Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ku saabsan qaabkii Soomaaliya loo maalgashan lahaa iyo halkuu hadda taagan yahay maalgashiga shirkadaha kala duwan ee Soomaaliya ka jeediyey carwo ganacsi oo lagu qabtay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waxaana warkaasi noo diyaariyey Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayey carwada caalamiga ee ganacsiga iyo maalgashiga ee ka dhacaysa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay Soomaaliya dib uga soo kabanayso colaaddii sokeeye, lana sameeyey horumar dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, taasina ay suuro gelinayso in shirkadaha kala duwan ee caalamku ay maalgashan karaan Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay dowladdu ka shaqaynayso samaynta sharciga maalgashiga, islamarkaasina sharcigaasi noqon doono kuwa ugu fiican qaaradda Afrika ee soo jiita shirkadaha caalamka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale si gaar ah uga hadlay xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo ka mahadceliyey doorka Talyaanigu ka qaadanayo dib soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dhanka xasaradda dadka u soo haajiraya qaaradda Yurub ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal wada jir ah ay la yimaadaan dalalka caalamku. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Roberta Pinotti oo ka wakiil ahayd ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa iyana hadal ay ka jeedisay goobta waxa ay kaga hadashay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo sheegtay in dalkeedu uu si buuxda qayb uga yahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida oo kale magaalada Milano ka furay madasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed, shirkadaha ganacsiga caalamka iyo dowlado. Waxaanu madaxweynuhu hadal uu ka soo jeediyey ku sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay si wanaagsan u soo dhoweyso maalgashiga shirkadaha caalamiga, islamarkaana kuwa soo horumara la siin doono mudnaan gaara. Waxaa kale uu madaxweynuhu isla magaalada Milano kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Lombardia Roberto Maroni. Gobolka Lombardia oo ka mid ah gobollada dhanka warshadaha qaniga ku ah qaaradda Yurub ayaa waxa uu madaxweynuhu madaxda gobolka kala hadlay sidii adeegyada iyo xirfadaha dhanka tiknolojiyadda loogu taageeri lahaa gobollada kala duwan ee Soomaaliya.